Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa su-aashii maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, saa-iilka maanta wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu yihi: Sheekh, Allaha ku barakeeyo, su-aasheydii waxaa weeye, tusaale $100-ka Nairobi haddii lagu sarrifo 10,800, Kakuma dadka joogana haddii dibadda looga soo diro $100 la siinayo 10,200 oo shilin, lacagtaa u dhexaysa miyay xaaraan ku noqon xawaaladda?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam ala bacd. Masalada xawaalad iyo laba magaalo midna kuma xirno. Hadda laba magaala la kala joogaa, saameyn kuma laha xukunka lacagta laska sarrifanayo. Nabiga alay slam markay laba lacagood oo kala duwan yihiin, labada qof ee kala qaadanayso xaq u siiyey xorriyad. Waa ki yidhi: faida ikhtalafat ilajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Hadday laba lacagood kala yihiin, sida dollar iyo shilin ama gini iyo shilin ama euro iyo shilin ama euro iyo dollar ama gini iyo euro iyo gini la isku sarrifayo, lacagaan kala duwan, mar hadday laba lacagood oo kala duwan yihiin, khiyaarka labada qof hadba say ku heshiiyaan waxay ku kala gadanayaan. Hadday heshiisiya ku yihiin, sicru suuq wuxuu yimaadaa markii khilaaf yimaado oo la kala xukumayo, waa xuquuqda lagu saleeyaa sicirka suuqa. Keliya sharcigu markanoo kale wuxuu rabaa un yadan biyadin, iyadoo wax la isku leeyahay aan la kala tegin ee la kala guddoomo. Amaa qiimaha lagu kala gadanayo, iyadoo isku meel la joogo, iyadoo isku xafiis la fadhiyo, baa qiimo kala duwan labadan qof lagula heshiin karaa. Faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Sidaad doontaan u gada. Maxay ka horreeyey? Addahabu bidahabi mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in. Waa inay isla eg yihiin tira ahaan dahabka iyo dahabka, lama kala badin kara ahayd. Waxaa la yidhi hadday kala duwanaadaan, fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontaan u gada. Saa darteed waxaa bannaan labadan qof ee wada socota in midna intaa loogu sarrifo, midna intaa loogu sarrifo, haddii labadaba lagula heshiiyo, midba meeshaad ku heshiisaan wey. Walidaalika baa doolarku hadda kala duwan yahay. Haddaad doolar wadato iyo hadda adigu doolar doonayso, soo ma kala qaadisana?
Kala duwan yahay.
Mushkilad ma laha, waayo kanna intaasaa duusagu raalli ku yihu kaaga sarrif, haddii kale wixiisuu la tegi doolarka wata, kanna intaasuu kaaga qaadan, haddii kale lacagtiisu haysan oo la tegi. Hadduu isagu aqbalo, fabiicu kayfa shi'tum wa idaa kana yadan biyadin. Waxaa kaloo bannaan haddii lagu heshiiyo 100-ka isku taalla iyo 50-ka iyo 10-ka iyo 20-ka iyo shantu inaad sarif kala duwan, hadduu ninka isagu raalli ku noqda kaga qaadata, waa la ogolyahay. Faida ikhtalafat ilajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Waayo qofna doolarku milkigiisa ah, qofna lacagtaa milkigiisa ah kale lagu sarrifayo. Qiimahan ma ku qanacday, ma ku kala gadanaa? Yadan biyadin umbaa nagu rabnaa. Qofna in la xooga lama ogola. Haddii lacag la isku lahaa, lacagtii la waayo oo lacag kale ha loo bedela ay noqoto, hadday qiimaha ka heshiiyaanna wanaag, haddii kalena sicir suuq baa lagu kala xukumaya. Waa masale khusuumo iyo heshiis la'aanoo xuquuqna la isku leeyahay oo in la kala goosto la rabo baa sicir suuq la tegaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.